War deg deg ah oo haatan naga soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu sheegayaa in halka loo yaqaano 26 Nicollet Avenue haatan ay ku toogteen ciidamada ICE qof. Qofkaasi ay tooganayaan ayaa waxaa la arkayaa ciidamada marka hore ayaga oo kusoo xoomaya, islamarkaasina qaar ka mid ah ay u geysanayaan falal jirdil ah inta ka horeysa inta toogashada aysan dhicin. Falkan toogashada ee ka dhacay halkaasi ayaa waxaa laga maqlay xabadaha rasaasta guryaha ka agdhowdhow goobta uu ka dhacay. Bal muuqaal yar oo lasoo dhigay baraha bulshada sida toogashadaasi ay u dhacday iyo ninkaasi sida loo qabtay markii horeeto ila daawo.
They doing too much, man, and they keep pushing people.
Waxaa xusid mudan in qofkan oo loo malaynayo inuu yahay qof rag ah, islamarkaasina goobta toogashada ay ka dhaceyso muddo ku rafanaya, uu yahay qof dadka soo galootiga ah, maadaama ciidamada ICE maalmihii ugu dambeeyay dadka ay bartilmaameedsanayaan ay yihiin dadyooga sharciyada aanan haysanin ee ku dhaqan gobolkaasi. Falkan dilka ah ee ninkan, cidda uu ku dhacay iyo qofka waxa uu yahay, dhalashadiisa iyo dabcan magaciisa guud ahaan ilaa iyo haatan lama sheegin. Wararka qaarkood aynu ka helayno halkaasi waxa ay sheegayaan in dad fara badan oo qaarkood firimbiyaal wataan damcayna inay ku mudaharaadaan goobtaasi ay ciidamada ICE u diideen oo ay deg deg uga celiyeen halkaasi. ICE waxa ay ku dhawaaqaysaa "Back up", dib u noqo, "go back" iyo wixii la mida, ayada oo dadka deegaankuna isku dayayaan si toosa inay uga soo horjeestaan ciidamada ICE ee ka wada gudaha gobolkaasi falalkan la xiriira, sida ay leeyihiin howlgallada lagu qabqabanayo dadka aanan haysan sharciyada wadankan Maraykanka. Arrintan guud ahaanba waxa ay saameynaysaa dadyooga soo galootiga ah oo Soomaalidu ay ugu horeyso ee gobolkaasi. Waxaynu xasuusanaa 7dii bishan aynu ku guda jirno ee January in ay ahayd markii la dilay gabadhii Renee Good ee iyadu dadka cadaanka ee dalkan Maraykanka ah ka mid ahayd, islamarkaasina ku mudaharaaday ICE wakhtigaasi oo ay ku guda jirtay baabuurkeeda. ICE iyo hay-adaha federaalka ee ku sugan halkaasi ayaa waxa ay diideen gebi ahaanba inay ka qayb qaataan baaritaanadeeda, kadib markii ay sheegeen in falka dilka ah siduu u dhacay uu ahaa isdifaac askariga uu sameynayay. Waxaa jirto in gobolkaasi Minnesota meeyarka magaalada Minneapolis iyo meeyarka kalete ee magaalada St Paul iyo guddoomiyaha ama governorka guud ee gobolka Minnesota ay ka digeen in arrintan ay abuureyso cawaaqib dhiig keeni kara, taasi oo sababi karta in gobolka uu isu rogo markaasi meel aanan deganeyn oo qalalaaso xoogani uu ka jiro. Waxaad ogtihiin in maalintii shalayta ahayd kumanaan iyo kumanaan dad lagu qiyaasay ku dhowaad 30,000 oo dad ah inay isugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi Minneapolis oo guud ahaanba la xiray, sidoo kaleeto ganacsigii, iskuuladii, shaqooyinkii, isu socodka dadka iyo gaadiidka oo gebi ahaanba reer Minnesota shalayta ay muujiyeen shucuubtooda ku aadan sida aysan u rabin ICE inay joogaan gobolkaasi. Dadku waxay ku dhawaaqayeen "ICE out", ICE waa inay ka baxdaa gobolka, taasi oo ka turjumaysa rabitaanka maamulka gobolka iyo dadka shacabka ay ku dhaqan halkaasi. Soomaalida oo ahayd dadka sida rasmiga ah loogu sameynayay wigagii lasoo dhaafay targetka ama waxa loo yaqaano bartilmaameedka ayaa waxaa dhinaca kaleeta barbar istaagay dadyooga dariska la ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Gobolka Minnesota ayaa waxa uu wajahayaa qalalaaso xoogan haatan, kadib markii muddo 2 bilood ku dhawaada ciidamada ICE ay halkaasi ku sugan yihiin. Madaxweyne Donald Trumpna uu sheegay in wax isdabamarin dhaqaale oo halkaasi laga geysto oo baahsan oo Soomaalidu ay geysteen oo xatooyo iyo musuq maasuq ah, iyo sidoo kaleeto arrimaha dadyooga soo galootiga ah oo dad badan oo sharci darra ay joogaan gobolkaasi, sida uu yiraahday in asaga iyo dowladiisuba ay go-aan ku gaareen inay geeyaan ciidamadii ugu badnaa halkaasi. Waxaa kuwa tiradii ugu dambeysoo la geeyey ee ahayd ilaa iyo 2000 oo ciidamo ah wax ka badan. Waxaana haatan jirta in maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Donald Trump uu waday qorshaha ah in 1500 oo ciidamo dheeri ah loo diro gobolkaasi. Waxaa taasi feer soconaya dhinaca kaleeto maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolkaasi iyo sidoo kaleeto meeyarada magaalooyinka iskaashanaya in ay sheegeen in ay markaasi ayaguna diyaarinayaan Ciidamada gobolka ee loogu talagalay statekaasi inay ammaankiisa sugaan. Haddii taasi ay timaadana, waxa ay abuuri kartaa carqalad hor leh oo ciidamada bannaanka la keeno kuwa gobolkaasi Minnesota. Intaynu ognahay, gobolada 50-ka state ah ee dalkan Maraykanka ayaa intooda badan waxay yihiin gobollo guddoomiyaasha, meeyarada iyo sidoo kaleeto dadyooga kala gedisana goboladaasi dadku ay soo doortaan, waxayna intooda badani ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka ay matalaan ayagu. Qalalaasaha ugu badane ayaa haddaba waxa uu salka ku hayaa, sida wararku dhinaca kaleeto ay sheegayaan, in gobolkaasi Minnesota lagu dagaalamayo guddoomiyaheeda gobol, sidii xisbiga Dimuqraadiga oo haatan haysta ay Republicaanku ugala wareegi lahaayeen. Si taasi ay u sameeyaan, ay abuurayaan carqalado iyo rabshado xoogan oo dadka deegaankaasi iyo maaragtay lagu kala qaybqaybinayo bulshada ku dhaqan halkaasi, inkastoo bulshadu hadda ay garbaha isa saareen oo ay si rasmiya arrintan uga soo wada horjeedaan. Waxaa jirta in dagaalka uu ku salaysan yahay kursiga gobernatooraha gobolkaasi Minnesota, halkaasi oo xisbiga Jamhuuriga oo gobolada qaarkood waayeyba ay isu diyaarinayaan sidii ay ku hanan lahaayeen kursigaas oo ay ku heli lahaayeen. Dhinaca kaleeto, waxaa jirta in xisbiga Dimuqraadiga oo haatanba kursigaasi haysta iyo kuraas inta badan gobolkaasi inay iyaguna isu diyaarinayaan, inkastoo guddoomiyaha gobolkaasi haatan uu sheegay inuusan mar kale dib isu soo sharaxaynin. Haddana waxaa jirta hadalhayn xoogan oo la xiriirta in Amy Klobuchar, oo iyadu ah haweeney kasoo gasha aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka gobolkaasi, ay tahay qofka suuragalka ay tahay inay bedesho Tim Walz. Arrintaasi oo ay u arkaan dadka gobolka, gaar ahaan dadyooga soo galootiga ah, guul weyn inay tahay, maadaama ay tahay qof siyaasiyan si weyn gobolkaasi looga hibaysto, miisaan culusna ku leh, muddana kusoo jirtay baarlamaanka heerka federaal ee dalkan Maraykanka. Wararka aynu ku helayno gobolada qaarkood ee kaleeto ayaguna waxa ay sheegayaan, sida New York iyo meelo kaleeto, in dibadbaxyadu ay ka jiraan, ICE howlgalladu ay ka sameynayaan. Waxaynu ognahay in meeyarka magaalada New York uu yahay nin asna socialist dimuqraadi ah oo dhexdhexaad ah, taasi oo dad fara badan ay u arkayaan in xataa ICE ay carqalad kaleeto ka abuuri karto gobolkaasi. Haddaba daawadayaal, wararka la xiriira Minnesota iyo guud ahaanba ICE iyo howlgallada ay ka sameynayaan gobollo kala gedisan ee dalkan Maraykanka oo haatanba abuuraya qalalaasaha dhiigga uu ku daadanayo, laba qof ayaa durbaba bishan January ku dhimatay, midna waa uu ku dhaawacmay gobolkaasi. Wararka la xiriira daqiiqad daqiiqad ayaan idinla socodsiin doonaa. Nala soco oo subscribe YouTube-keena iyo Facebookgeena si wararka xaqiiqada ku salaysan aysan idiin dhaafin. Inta ka horeysa, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh fii amaano lah.